Cabsi xooggan ayaa ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib roobab saacadihii lasoo dhaafay da'ayay. Saacadihii ugu dambeeyay ee maanta qaar ka mid ah qoysas ku nool magaalada Beledweyne ayaa guryahooda ka barakacay kadib markii ay ku rogmadeen daadadka roobabkii da'ay. Halkan waa buundada Nuur Xawaad oo ku taalla xaafadda Xaawataake ee magaalada Beledweyne. Waa mid ka mid ah goobaha biyo xireennada ee magaalada, isla markaana loogu talagalay in xaafadaha biyaha ay ka leexiso xilliyada roobabka ay da'ayaan iyo sidoo kale marka ay dhacdo fatahaad uu saameeyo webiga Shabeelle. Qoysaskii ka barakacay guryahooda ayaa inta ugu badan deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, halkaas oo marka fatahaada ay ka dhacaan magaalada ama daadadka roobabka ay kusoo rogmadaan dadka ay deegaansadaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka waramaya daadadka saacadihii ugu dambeeyay ka dhashay roobabkii da'ay iyo xaaladda cabsida fatahaadda la xiriirta ee ka taagan gudaha magaalada.
Waxay rabaan inay ku dabaashaanay rabaan. Marka alxamdulilah, maanta roob aad u xoog badanaa noo da'ay, saacado kooban buu da'ay, alxamdulilah. Marka walaalaha jeclaan lahaa inay ka war helaan xaaladdu meesha maraysa. Guud ahaan xaaladdu waa meeshaas Itoobiya ilaa Qalaafaa laga sheegayaa. Inkastoo la yidhi biyo baxa maahayn, waa waadiyaal kusoo shubay, haddana waa isbiirsanaya. Marka insha Allahu sanadkan waxaa Ilahay ka rajaynaynaa inay dayr barwaaqaa noqoto, biyo baxadana uu Ilaahay naga nabadgeliyo insha Allahu, biyo baxadana Ilaahay naga nabadgeliyo. Masaajidkaasna waa masaajidkii buunda koowaad laga dhisayey dhinaca ku Tiimbo oo deris la ah Villa Cariish. Waa gabagabaan maraynaa insha Allahu, gabagabaan maraynaa sidaad aragtaan. Walaalaha waxaan xusuusinaynaa in masaajidka dhamaystirkiisa ay ka soo qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan meel kastoo joogtaanna insha Allahu noogu soo duceeya in Ilaahay uu biyo baxo naga nabadgeliyo.
Sanadihii ugu dambeeyay fatahaadda waxay noqotay mid ku soo laabatay gudaha magaalada. Waxaa la sameeyay dhowr biyo xireen, balse laguma guuleysan weli in si buuxda biyaha magaalada looga weeciyo. Waxaase weli soconaya dadaalo arrinkaas lagu xalinayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.